Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona warar cusub oo aan idinkaga hena madaxtooyada Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka oo wasiirada uu soo magacaabayo xilligan isheesi xoogan uu ka taagan yahay. Maxaad kala socoto guuxa baaxadda leh ee ka jira Villa Soomaaliya iyo kulamada xasaasiga ee qabsoomay? Sidoo kale waxaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo amartay in deg deg loo fasaxo fiisaha dalkugalka la siiyo Soomaalida, iyana dadaalka uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayay qeyb ka tahay. Sidoo kale waxaan daawadayaal muuqaalkan warbixin gaara ugu eegi doonaa xaggee ayuu kasoo bilowda ama sidee ayuu ku yimid qorshaha safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Imaaraadka Carabta, iyana xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wararkaasi xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, guux siyaasadeed baaxadle ayaa waxa uu ka jira madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona la isku haysto hanaanka loo marayo soo magacaabista golaha wasiirada marka la ansixiyo magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ismariwaa cusub ayaa laga soo sheegayaa xubnaha xisbiga UPD oo ku saleysan wasaarado dheeraad ah oo beelaha qaar la siinayo xukuumadda cusub ee markaasi lasoo dhisi doono. Isheysiga ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii, sida la sheegay, dhowaan uu bilaabayo ra-iisul wasaaraha magacaaban inuu guda galo soo dhisidda golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ka shireen ama ay ka wada hadleen sida suuragal ay ku tahay in lasoo magacaabo wasaaradaha dheeriga ah ee la isku hayo. Beesha Daarood ayaa horey ugu heli jirtay shan wasiir xukuumadaha dalka soo maray, balse sanadkan waa ay ka duwanaan doontaa sidii hore oo waxaa la siin doonaa ilaa iyo lix wasiir, sida ay xaqiijin lagu kalsoonaan karo. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iminka isaga ku mashquulsan soo dhisidda xukuumad cusub, iyadoo siyaasiyiin badanna xilal kala duwan ay raadinayaan. Xisbiga UPD ayaa waxa ay hadda iyaguna isku maandhaafeen wasaaradda dheeraadka ah ee beesha Daarood la siinayo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya la siin doono Professor Doodishe. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in wasiir laga yaabo in la siiyo Cali Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, maadaama uu ku guuldareystay inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uusan u dhoofin dalka Imaaraadka Carabta waxa uu kulan la qaatay 10 ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda beesha Mareexaan, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tilmaamay in damaca ra-iisul wasaaraha ee in beesha Majeerteen la siiyo uu yahay laba wasiir inaysan suuragal ahayn midaas, maadaama Mareexaan ay yihiin sida Daarood, Majeerteen ay yihiin laf ka mid ah Kablalax Daarood, qaybtoodna ay u qaadeen Ogaadeen oo helay xilka ra-iisul wasaaraha, halka Dhulbahante iyo beesha Warsangeli oo min hal wasiir ay ka helayaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay inuu garowsan yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu madaxweyne ahaa uu beesha Abgaal siiyey laba wasiir iyo weliba wasiiru dowle, Mareexaanna uusan intaas ka hoos marin doonin, iyaguna ay saami fiican la siin doono. Lama oga halka ugu dambeyn ay ku dambeyn doonto guuxan cusub ee kasoo baxay xisbiga UPD ee isku aragtida ay ka noqon waayeen arrinta wasaaradaha xukuumadda cusub iyo weliba sida loo siinayo beelaha qaar wasaaradaha markaas iyagu ay daneynayaan. Guuxan iyo buuqan oo dhanna waxa uu soo dhammaan doonaa marka si rasmi ah loo ansixiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Xamse Cabdi Barre. Dalka Imaaraadka Carabta haddii aan u baqoolnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Imaaraadku ay fududeyn doonaan sidii Soomaalida ay ku heli lahaayeen dalkugalka dalkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay, jaaliyaddana u sheegay iyo ganacsadaba, in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal gelinayso xoojinta xiriirka Imaaraadka, taas oo uu sheegay in ay ka dulqaadeyso caqabadaha iyo weliba tabashooyinka ay qabaan. Kulanka aan la qaatay madaxweynaha, waxyaabaha ugu horeeya ee aan kala hadlay waxay ahaayeen fududeynta sharciyada dalkugalka iyo guud ahaanba isku socodka muwaadiniinta. Isla markiiba madaxweynaha Imaaraadka waxa uu amray in safaaradooda Muqdisho ay dadka Soomaaliya si toos ah uga soo qaataan Fiisaha, sidoo kalena dhammaan caqabadaha kale ee jiray waxaan isku raacnay in la xaliyo oo guddiyo farsamo ay ka shaqeeyaan fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, bangiyada, maalgashiga iyo weliba sharciyada, ayuu madaxweynuhu u sheegay jaaliyadda iyo ganacsatada uu kula kulmay Imaaraadka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga xog warramay xaaladda guud ee dalka, isagoona xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahamiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada, maalgashiga dalka, gaar ahaana dhinacyada beeraha, xoolaha iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah. Jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxay madaxweynaha Soomaaliya uga warbixiyeen dhankooda xaaladda bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo sheegay xiriirka labada dal ee xumaaday sanadihii lasoo dhaafay inuu saameyn weyn ku yeeshay oo dhaqaalaha dhanka waa ganacsatada iyo weliba Soomaalida ee dalkaasi ku nool. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan ayaa xubnaha jaaliyadda kula dardaarmay xoojinta midnimada iyo weliba in ay iscaawiyaan, islamarkaana ay si wanaagsan kula noolaadaan shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta, siduu markaasi hadalka u yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhigay Imaaraadka Carabta dalkii ugu horeeyay ee uu booqday kadib markii dib loo doortay 15-kii May. Sidee haddaba ayuu ku yimid safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka? Booqashada Xasan ayaa tusmaysay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo shantii sano ee lasoo dhaafay ahayd mid ku dhisan rabitaanka dalka Qatar oo ay xifaaltamaan Imaaraadka, inkastoo marka arrimo badan la eego danta Soomaaliyana laga eego ay ku xiran tahay Imaaraadka Carabta. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid codsiyo soo lalaabtay oo ka imaanaya Abu Dhabi tanii markii madaxweynaha dib loo doortay 15-kii Mey ee sanadkan. Codsiga iyo cadaadiska ka imaanaya Abu Dhabi waxa uu mararka qaar u muuqday baryootan. Aad ayay uga go'neyd Imaaraadka in madaxweynaha uu ku safro ama uu noqdo safarkiisa ugu horeeya dalkaasi Imaaraadka Carabta. Sidaas waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah ilaha madaxtooyada ka tirsan. Sida la ogaaday, sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu isagu noqday dal muujiyay in uu awood ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu Imaaraadku ballan qaaday taageero weyn oo dhanka amniga ah oo uu siinayo Soomaaliya, si gaar ahna in dalka laga xoreynayo argagixisada muddada badan iyadu ka arriminaysa meelo ka mid ah Soomaaliya. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo xitaa fadhiya kulankii madaxweynaha iyo dhigiisa Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, taas oo muujisay muhiimadda amni ee socdaalka Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa kulanka Xasan Sheekh Maxamuud ka xaqiijiyey taageerada joogtada ah ee aan waxba laga kala reebin ee Imaaraadka Carabta uu siinayo dadka Soomaaliyeed si ay ugu guuleystaan hamigooda horumarineed, xasilooni, barwaaqo iyo weliba dhisidda mustaqbal wanaagsan, sida la sheegay. Imaaraadka ayaa horey u tababari jiray qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ka hor inta aanay iska dhicin ama ay isku dhicin dowladdii Farmaajo bishii Abriil 2018-kii, taas oo keentay inay xiraan saldhigoodii militari ee Muqdisho. Sidaas oo ay tahayna, habdhaqanka Imaaraadka Carabta iyo sida ay uga dhabeeyeen ballanqaadyadooda bilaha soo socda ayaa la kala caddeyn doonaa ama ay kala caddaan doonaan haddii deyntooda ama ay danayntoodu Soomaaliya ay tahay oo keliya mid dhab ah iyo ay tahay mid ay markaas isaga celinayaan cadowga waxay u yaqaanaan ama ay u arkaan ee Qatar, iyo haddii ay ka tahay dareen dhab ah oo ay daneynayaan wax u qabashada dadweynaha Soomaaliyeed.